Shirkadda Coastline Exploration ayaa ku gacan seertay go'aan ay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga horyimaadeen heshiiskii wasiirka shidaalka dowladda Soomaaliya uu kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxda shirkadda Coastline, Richard Anderson, ayaa si weyn u difaacay inuu sax ahaan nidaamkii heshiiskii ay ku kala saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kalena ay rajeynayaan inay fasax ka heli doonaan mar kale dowladda federaalka, intaasi kadibna ay bixin doonaan lacagta saxiixa, shaqadoodana loo dirayo oo si toos ay u bilaabanayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay kahor intay saxiixin heshiiska la tashiya la sameynayaan wasaaradda iyo wakaalada batroolka, kuwaasoo kalsooni ka siiyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka warqabaan heshiiska saxiixaasi. Richard Anderson ayaa ku celceliyay in madaxda sare ee dalka ay ka warqabeen heshiiskii, sida ay sheegeen madaxda wasaaradda, isagoona hore u sheegay wasiirka shidaalkii macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wax ka ogaa arrintaasi. Hase yeeshee xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay labaduba si rasmi ah u shaaciyeen heshiiskaasi inuun xalaal ahayn, iyaga oo si adag uga horyimid. Sidoo kale waxaa jira xafiisyo ka baxsan midka madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaraha oo horey uga digay in xilligan heshiisyo la kala galo, maadaama aysan degsanayn shuruucda canshuurta iyo deegaanka. Waxaana ka mid ah guddiga maamulka maaliyadda oo la sameeyey sanadkii 2013-kii si ay dowladda uga gacansiiso tallaabixinta heshiiska iyo qandaraasyada. Waxaana guddiga ku wada jira wasiirka maaliyadda Soomaaliya, xubno ka tirsan baarlamaanka iyo xubno ka tirsan Bangiga Adduunka. Guddiga ayaa talabixin u saaray bishii Janaayo ee sanadkii hore, waxayna soo jeediyeen in heshiisyada iyo qandaraasyada cusub ay sugayaan dowladda cusub ee dalka ka dhalan doonta.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.